Biyaha in istaag lagu cabo.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu u diiday? Caafimaad ahaan muu u diiday? Ma wax kale u diiday? Xaraam miya in lagu cabo? Kee fiican? Su-aalahaasaan ka jawaabeynaa insha Allah tacaala. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisa jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay, dembigeeni kiina Allah dhaafo. Maanta insha Allah tacala waxaan rabaa inaan idinla wadaaga xadiid ku jiro Saxiix Muslim ku jiro, Abu Hureyra inuu warinayo. Xadiidkan aqrinaa, waxaan rabaa inaan si fiican u dhegeysta. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra radi Allahu canhu, qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: laa yashrabanna axadukum axadun minkum qaa'iman, qofkiina yuu cabbin biyo asigoo taagan, asigoo taagan, qaa'iman. Xadiidkan saa u jeedaan waxaa ku soo aroray nahya ku soo aroray oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu diiday ayaa ku qoran. Ayib, xadiidkan haddii uu rasuul sal ly slam ka soo arooray, uu Saxiix Muslimna ku jiro, ummadda maxay ugu camal fali la'dahay? Su-aashaas waay. Jumhuur alculamaa waxay qabaan horta in la cabo iyadoo taagan inay sunno tahay. Sababtay sunno u tahayna waxaa waaye, Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu waxaa ka sugnaaday athar saxiix ka sugnaaday maalin inuu yimid dadka hortiisa asigoo taagan, biyo Zamzam uu ku cabay. Dadka waa wada fiiriyeen. Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa nin caalim u ahaa, axad almubashiriina biljanna waaye, raabic alkhulafaa alraashidiin waaye, Abulxasan walxusein waaye, Faatima radia Allahu canha ninkeeda waaye, nebigana adeerkiisa, nebigana wuxuu yahay sodogna wuu u yahay, nin caalimna wuu ahaa. Biyuu soo qaaday, horyuu ku cab, dadka wada fiifiiriyeen. Marka waay Nabi Maxamed sal alay wasalam yiri fadhi ha lagu caba adigoo cabaysid? Cali radia Allahu canhu wuxuu yidhi: waa u jeeda dadka badi inay fiirinayeen, laakiin wallaahi waxaan arkay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asigoo biyo cabaya, asigoo taagan oo biyo cabayo anigaa arkay. Idan xadiidkan marka xurmada oo xaraamka ahayd wuxuu ka soo kaxaynaa, wuxuu keenaa sunnuu keenaa. Dadka fiqiga yaqaana ama usuusha yaqaano, markii wax la amro, xadiid kale oo dhinaciisa kale haddii la arko, then wuxuu keenaa ama labada xadiida naasikh mansuuq lagu sameynaa ama waa la jamcina, sida lagu jamciyo culamada. Marka jumhuur culamaa waxay dhaheen marka waxaa waaye qofka inuu biyaha cabo, inuu fadhi ku cabo waa sunna waaye, maadaama xadiidkan iyo xadiidkan labadaba saxiixayn ay kulmayeen, waxay sheegeen inay sunno tahay. Ayib, waxaa jirta diraasaad aan fiirinay maalin dhaweyd, aan fiirinay xadiidkan markaan arkay, dhakhaatiir ama culamo muslimiin ay ka hadlayeen, waxay dhaheen qofka hadduu biyaha cabo asigoo taagan, ama kofey uu cabo asigoo taagan, ama cunto uu cuno asigoo taagan, dhibaatooyin badanay sheegeen. Dhibaatadaas waxaa kamid waxay dhaheen qofka laabjeex inuu u keeno kamid ah, micdada inuu dhaawacaa kamid ah, cadalka ama midda oo qaaluun kamid ay dhahaan oo ku dhace oo kamid ah organs kamid ah inuu jug gaarsiiyaa kamid ah. Waxaas dhan diraasa ay sameeyeen waaye. Laakiin diraasadaas maadaama aniga waa raaraadi, culamo ka hadlaysa waa arkay, meelo qaarkood ku qoranta waa arkay, laakiin diraasada qofka sameeyey iyo waqtiga la sameeyey waa arki waaye. Dhinaca diraasadaba as a Muslim ahaan, markaan xadiidka Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam maqalno oo maqalno, samicna wa atacna aan leenahay. Ayib, xataa haddaysan xaraam ahayn oo biyo ina istaag ku cabtid, waxay culammadu jumhuurka ay qabaan inay sunno tahay, inay sunno tahay. Dadka qaba in fadhi lagu cabo qaaraa waajib dhaho waajib waaye, laakiin jumhuurka culammada waxay qabaan inay sunno tahay. Sunno macnaheeda waxaa waaye wuxuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sameeyey ayaan sameynaa, sababta ay tahay nebigeyga waan jeclahay, wuxuu sameeyena waan sameynaa, ho waa ku camalfalaa. Taas waa sunno macnaheeda. Tan labaad oo u sameynaysid waxaa waaye ajiraan ku helaa. Fadhiga waxaan ugu cabaa biyaan haystaa, waa fariisanaa, fadhigaan ku cabaa, xataa haddaana jira aysan ka dhicin, xataa haddaan ku cabiyo haddaan fadhi ku caba isku mid yihiin oo wax daraas rasmi aysan jirin, daraas waxba igama gelin. Ani waxaan sameynaya Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aan sameeya. Xadiidka aan hadda idin sheegay qeybtiisa dambe waa la yaabaysaa, oo rasuul sal alay wasalam cillad oo xanuun caafimaad umuusan sheegin, laakiin wuxuu sheegay wax kaluu sheegay oo wuxuu yidhi qofkiina ha cabo asigoo taagan, faman nasiya, qofkii hilmaamo, mathalan biyaa soo qaaday adigoo taaganaa cabtay, waa hilmaamtay.
Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, mataqaanaa, haddaa biyo soo qaadatid oo aad cabtid adigoo taagan, ma ahan sunnada nebigaa diidan tahay, ma ahan, ma ahan xadii ku camalfaloy ma ahan, laakiin waa hilmaamtay, waa cabtay, qalab qalab qalabaa siisay, waa iska dhigtay, waxaa soo xasuusatay inay ahayd inaad fadhi ku cabtid. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi, mataqaanaa, faman nasiya falyastayq falyataqaya falyataqaya, qofkii hilmaamo ha ismantajiyo, qofkii hilmaamo hee ha ismantajiyo. Waxay ku tusaysaa marka arrintan inay muhiim tahay. Dadka badi waxaa laga yaabaa arrintaas they don't pay attention, dhegba uma dhigan. Biyaha qaar istaag ma asigoo socdo wadada socdo qab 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 uu siisiina wadada ku soconaa. Sunnadan xaraam ma ahan, xaraam dhahoy maale, laakiin sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam saas ma ahan. Ma jeceshahay nebiga? Haa. Sunnadiisa ma jeceshahay inaa qaadatid? Haa. Idan waxaa lagaa rabaa sunnada nebiga sal alla alay slam inaa ku camal fashid. Sidee ugu camal falaysaa? Wax kastoo nebiga sal Allahu alayh wasalam sameeyey waa sameeyey. Dadkii hore, Imaam Axmed radi Allah raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi, xadiid kasta oo aan maqlo nebiga sal ly slam ka maqlo waa ku camal fali jiray. Xataa Rasuul sal ly slam inuu tagay qaara Xira, uu tagay, uu ku bariyey, wuu kusoo bariyey. Xijaamuu sameeyey. Maxaa u samaysaa layidhi xijaamada? Wuxuu yidhi, xanuun uma sameynayo, laakiin waxaan maqlay oo iga sugnaatay sanad saxiix aga sugan nebiga sala Allahu alay wasalam inuu xijaamo sameeyey. Sidaa darteed anigana waxaan rabaa xijaama inaan sameeyo ama toobin inaan sameeyo anigoo nebiga ku dayana. Yaa Allah, toobin oo wuxuu u sameeyey inuu nebiga ku daydo. Adigane dhib may kugu tahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaad ku dayatid oo biyaha markaa cabaysid aad fadhiisatid? Dhib may kugu tahay? Jawaabtaada waxaa waaye maya. Dayib, haddaysan dhib kugu ahayn, naftaada ku tarbiyey. Haddaa u niyeysatid nebiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisaan ku camal falaa oo waan fariisanaa, wallahi ajiraa helaysaa. Laana sunnada qaanuunkeedaba saas eebo. Sunnada waxaa qofka markuu wax sameeyo ajruu helaa. Haddaa sameyn weysay wax dhib ma lahan, wax kugu qasbooye ma lahan. Laakiin su-aasha meesha taalla waxaa waaye, nebiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa ma raacaysaa? Dadka sunnada nebiga sal alay wasalam jecel dhahno, sunnadan nebigan jecelnahay, waxa ugu horreya loo baahan yahay waxaa waaye acmaashuu sameyn jiray nebiga sal Allahu alayhi wasalam inaa samaysid ayaa lagaaga baahan yahay. Sidaa darteed maanta wixii ka dambeeyo biyo markaa cabaysid fadhi ku cab, fadhiiso oo ku cab. Qofka kale xataa hadduu ku weydiiyo waxaa tidhaahaa nebigeenaa samayn jiriyo, nebigeygaan jeclay inaan ku daydo, waan fariisanaa. Intaas dheh. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Xadiidkan ku camal fala saa ajirka u heshaan. Biyaha markaa cabaysid fariiso, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigii iyo kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Fadlan ka faa'iidayso oo ku camal fal, walaalaha kalene uu sii gudbi, agtaadiiyo istaagin oo bakhiil ha noqonin. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.